Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ugu qaybgalay kulan looga hadlayay doorka bulshada ee sugidda amniga. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb kasoo dirtay Fartuun Maxamuud Axmed Filsan.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay kulanay bulshada reer Dhuusamareeb kaga tashanaysay doorkooda ku aadan amniga, mas-uuliyadda sida buuxda ula wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedka deegaanka, ururada haweenka, dhalinyaro iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. In la dhowro ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyaduna dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadisay go-aankan una ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan laamaha amniga sidai ay uga gudan lahaayeen waajibkooda. Gudoomiyaha ahna duqa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaasha ayaa madasha ugu horeyn ka hadlay.
Laamaha amniga ee loo xil saaray amniga caasimadda, jumlo ahaan iyo ashkhaas ahaan intaba waa kula shaqaynaynaa Ilaahay idankiis. Cadowgu nagama faa'iidaysan doono hawsha aan wadnana. Ilaah baan u tala saaranaynaa. Annaguna horena waa iskugu filnaanay, haatanna waa isku filnaanaynaa Ilaahay idankiis.
Waxaan idin leeyahay, xanu waa hartay, ha la taageero, ha la taageero, ha la isgarab taago. Wax allaale wixii imaan kara inay waxu dhimayaanna aan meel uga soo wada jeesanno.
Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa amarkayaga si fudud inuu u fuliyo, dowlad Soomaaliyeed oo israacsan aan helno, dhibka iyo qaxarka aan ku soo jirna 30-ka sano Ilaahay naga bixiyo. Ciddii aan saas waafaqsanayna Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay, ciddii aan hanuunayna waxaan leenahay Ilaahay sharteeda ha naga kaafiyo.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi ayaa xildhibaanada Galmudug laga soo doorto ugu baaqday inay ka qayb qaataan kaalintooda, maadaama kaalintoodu ama doorkoodu bannaan yahay.
Xildhibaanada iyo sanatarada degaankan u dhashay ee loo soo gaarsiiyey meeshii ay ka wadi lahaayeen hawsha inay yimaadaan oo halkaan yimaadaan oo hawsha nala qaybsadaan, ayagana waa ugu baaqaynaa. Nin hawshiisii la hayo inuu wax mucaarado waa waxaan meesha ku jirin. Marka kuwa mucaaradnimada iyo muxuu ahaa hadalkii la yidhaahdaba durahayana oo aan mid iyo laba leenahana, waxaan leenahay Allah inka soo aruuriyo, hana idin tuso xilka idinka saaran Galmudug inaad gudataan.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo sharaxay cidda leh mas-uuliyadda dhabta ah ee amniga ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa kaga mahad celiyey doorka bulshada ay ku laheyd dhammaan guulihii laga gaaray wadahadaladii ka socday.
Ciidamadaas laysku daray oo la qarameeyey, inta dowlad Galmudug oo taagan oo isku filan oo Galmudug arrimaheeda xilkaa la wareegta waxaa mas-uul ka noqon doonaa la isku waafaqay dowladda federaalka. Ciidankaasi waxay noo sugi doonaan amniga magaalo madaxda meel walba oo ay u baahan tahay in ama islaax laga wado ama doorasho laga wado ama howlo kale laga wado. Waxaa lagama maarmaan ah, mar haddaan halkaas soo gaarnay, inaan ka mahad celinno ka federaal ahaan kaalinta bulshadan iyo mas-uuliyiinteeda heerka dowlad goboleed ay ka qaateen maanta halkan in la soo gaaro.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.